Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cali Cabdi, waa MP-ga laga soo doortay Ijara Constituency, Garissa County. Maanta maxaa meeshan u taagannahay annagoo Northern Kenya leaders ama Northern Kenya Caucus inaan maaragtay dowladda baaq u dirno arrimaha ka jiraan El Niñoda ka jirto Northeastern Kenya, khaasatan Ijara Constituency. Waxaan leeyahay alxamdulilah, barakada Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baan ku mahad celinaynaa midda u koowaad, laakiin dhibaato badanaa nugu dhicin. Wakhti kastaba waxaan leenahay alxamdulilah, laakiin dhibaatada nagu dhacday Ijara Constituency khaasatan waa meel xiran, meel kastaa waan ka xirannahay. Haddii dhinacan la aado Minjila, haddii dhinacan Gamba la aado, dhinacan Tana River Boji haddii la aado dhinacan Fafi ama dhinacan Garissa County, kulli waan ka xirannahay. Dadka aan isoo doorteen oo meeshan i keeneen waan ka xumahay wixii ku dhacay, waana waxaan leeyahay dhibaatada inugu dhacday waan niila qaybsanahayaa, waana niila joogaa wakhti kastao. Ilaahay aan ku mahad celino middii koowaad, garabkiinahay waqti kastaba. Midda labaad maxaan leeyahay, meeshaas 3 isbuuc wax galhaya ma jiro. Haluuqo Town, Sangailu Town, Buday Town, Ijara Town iyo Masalani ilaa Qotiley wax gelahaya, cuntaa gelaynin, gaarigaa gelaynin, everything is paralyzed. So maxaan leenahay, baaqi u diraynaa dadkan dowladda national government, particularly the president, to declare El Nino as a national disaster. Arrintan waan ka xumahay annaga maaragtay dowladda ayna soo dooran inaa wax nugu dhacdo, aad baan ugu xunnahay. Waxaana leenahay dowladda dadka in loo gargaaraa la rabaa. Waqti kastaba maaragtay biyo ma jiraan, cunto ma jiraan. Dadka maamooyinka oo maaragtay umulayin hataa porridge ma haystaan, hataa meel maarata takhtariinta aadaan ma haystaan. So maxaan baaq u diraynaa humanitarian organization iyo dowladda sare inay maaragtay dadkaas si dhaqsi ah loo gargaaro ayaan u diraynaa. Midda kale, waxyaalaha El Nino dhibka noo keena maxaa ka mid ah? Shalay daraad nin macallin ah oo noo akhrinay Masalani Primary, deputy teacher, Allah raxma, uu dhintay. Muxuu ku dhintay? Because of jid KCPE examinationka markii la subinaya jidaa la isticmaala ama barabara meel kasta waa xirmantay. So qolada KNEC la dhahay maxay isticmaalayeen? Diyaarin badan baa isticmaalayeen, waxaasaa accident keenay. So waxaan leenahay cidda uu ka dhintay, dadka walaalihiiya, waxaan leenahay maaragtay Allah raxma, waan ila qaybsanaya maaragtay samar iimaan Ilaah naga siiya annagoo dhan, waana nii garab taagannahay waqti kastaba. Macallimiinta guud oo Ijara Constituency ayaan rabaa inaan ila qaybsada dhibaatada ku dhacday, nigu dhacday. Anigoo MP-giina ah waa nii garab taaganahay. Intaasaan rab inaan nii sheego barkii maaragtay macallimiinta, laakiin waxaan leenahay reer Ijara raashiin waan haynaa, Red Cross diyaar waay inaa maaragtay geeyaan, laakiin meel loo geeyo airstrip, Masalani airstrip dhibaato badanaa ka taagan, Haluuqo airstrip dhibaato badanaa ka taagan. Raashinka waa diyaar, waxyaalo badanaa hayaa anigoo MP-giina ah, laakiin meel aan soo u qaadna ayaan la'nahay, waana ku daba jirnaa insha Allah maarata inaan nii caawitaan nii soo gaarsiino. Maxaana baaq u dirahayaa reer North Eastern, waa nii garab taagnahay annagoo maaragtay leaderska ah oo leaderskiina ah, dowladda pressure ku haynaa. Intaas wasiiraan la kulanay, intaas inaan sheego. Waa mahadsantihin.